Muqtada As-Sadr oo taageerayaashiisa ay dibadbaxyo ka dhigayaan baarlamaanka Ciraaq ayaa sheegay in fursadda ay u jirto isbeddelka xagjirka ah oo ku yimaada nidaamka siyaasadeed, iyadoo qaab isku dubaha oo ku tilmaamay hadalkiisa mid isku daya afgembiga ah. Wasaaradda gaashaandhigga iyo laamaha ammaanka ayaa xaqiijisay arrintaasi. Ciidamadooda waxa ay ka taagnaayeen meel fog oo ay dadku ka fogaayeen iyo in madaxtooyadu aanan faraha la gelinin arrimaha siyaasadda. Qaabka iskudabaridka ah ayaa lagu sheegay in mashruuc kasta oo wax ka bedeli kara dastuur ka baxsan nidaamka dastuuriga ah uu khatar ku yahay nabadda rayidka iyo sareynta sharciga, waxayna war-saxaafadeedka ku dartay in dadka reer Ciraaq, qabiiladooda iyo ciidamadooda aysan oggolaan doonin in lagu xadgudbo dastuurka. Qaabka iskudabaridka ah waxa uu ku tilmaamay in ay gaartay heer lagu qabo in la afgembiyo dadka iyo dalka hanaanka siyaasadda, doorashooyinka iyo sharcinimada dastuurka ah ee lagu taxraaco shacabka iyo taageerada caalamiga ah, dadkuna ay si buuxda ah uga codeeyeen aqlabiyadda. Qoraalka qaabka dhismeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in uu sii wado baaq wadahadal ah uu la leeyahay dhammaan xogga siyaasadeed, gaar ahaan kuwa uu ku tilmaamay in ay yihiin walaalaha dhaqaalaha As-Sadr, isagoo ku duulaya dareenkiisa mas'uuliyadda sharciga ah iyo mas'uuliyadda qarannimo iyo muhiimadda ay leedahay xilligan taariikhiga ah ee dalka Ciraaq uu marayo, sida uu hadalka u dhigay. Guddiga abaabulanka ee taageera sharcinimada iyo ilaalinta hay'adaha dowladnimada ah ee la xiriira qaabdhismeedka siyaasadeed iyo dastuurka wanaagsan isku dabaridka ayaa ku baaqay banaanbax maanta oo Isniin ah si ay u difaacaan dowladda Ciraaq oo ay kaga hadlaan arrinta muhiimka ah iyo sidii loo toosin lahaa siyaasadda dalka Ciraaq, ayagoo weliba raalli ka yihiin rayidka iyo bulshaweynta taageersan dowladnimada.